Dee meel dagaal laga galo oo laysu soo bandhigana runtii waxa weeyaan aad bay u yar tahay. Marka waxaan u baahnayn dowladda in ay joojiso waxyaabahan TikTok oo askartan weliba joogta meesha jiidda joogta oo haddana iska soo duubaysa TikToka, inay khatar naftooda ku tahay, bulshadooda ku tahay, horta in lagala hadlo. Runtii horta barnaamij aada u muhiim ah ayaa halkan caawa laga qabanayaa. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa Radio Daljir oo xilligii u munaasabsaneed waxa weeyaan soo qaban qaabisay barnaamij loo baahnaa bulshada. Anigu wax su-aala horta ma qabo, laakiin waxaan rabaa comment yar inaan ku darsado. Commentigaas oo ah waxa weeyaan waxyaabo badan oo bulshadana haddeer kusoo laalaabata. Waxyaabo badan waxay ka hadleen hadda wasiirada halka fadhiya, ilaa maanta waan dhegaysanaya waxa weeyaan qorshaha iyo waxyaabahay ka hadlayaan. Runtii mar walba dhagteena waxaa kusoo dhacdhacaya, wasiiradu kusoo celcelinayeen, waxa weeye dhaqaale, dhaqaale. Waxaan u malaynayaa dhaqaale runtii aada u baaxad badan bulshada reer Puntland, hadday tahay qurbajoog iyo hadday tahayba dadka ku nool deegaankaba, inay dhammaantoodba, hadday ahaan lahayn xoolihii, hadday ahaan lahayn cunooyinkii, hadday ahaan lahayn lacagihii, daawooyinkii, dhammaanba ay bulshada Puntland u istaagtay. Midda keliya oo aan rabo commentiga inaan ku darsado waxa weeyaan, horta reer Puntland dagaalka dhab buu ka yahay, shacab iyo ciidanba. Laakiin su-aasha aan rabno inaan isweydiino waxa weeyaan, annaga ma filim baan jilaynaa mise dagaal baa horta ku jirnaa? Waa inaan taa kala saarno, sababtoo ah shaqo walba aan qaadayno, ciidankeena taliyaasha u qaalisanaa waa nala ka dilay. Mar walba social media iyo TikTok ayaa waxay nagu tahay dhibaato aada u weyn. Dee meel dagaal laga galo oo laysu soo bandhigana runtii waxa weeyaan aad bay u yar tahay. Marka waxaan u baahnayn dowladda in ay joojiso waxyaabahan TikTok oo askartan weliba joogta meesha jiidda joogta oo haddana iska soo duubaysa TikToka, inay khatar naftooda ku tahay, bulshadooda ku tahay, horta in lagala hadlo. Tan labaadna waxaan rabay sidoo kale in lagala hadlo waxa weeye ciidanka meydadka lasoo duubayo. Run weeye, dagaal baan ku jirnaa oo waa la rabaa, waxaan u baahannahay inaan isdifaacno, laakiin bulshadeena iyo caruurteena waa inaan maskaxdooda iyo qalbigooda aan u naxnaa. Haddii kale ilmihii yarka ahaayoo 7 jirka ahaa markuu meyd ka daawado TikTok ama Facebook lasoo dhigo, waxaa imaanaysa inay naxariista ka dhammaato hadhowde, usan wax naxariisa yeelan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan waxyaabahaas oo dhan aanu joojino. Dagaalkuna dee dagaal waxa weeyaan dhammaanteen baan u taaganahay. Ka dhalinyaro ahaana runtii door muhiim ah waan hore uga qaadanay, haddana waxaan diyaar u nahay doorkaa iyo mid ka badanba inaan ka qaadano la dagaalanka argagixisada. Aad baa u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.